Dhexdeeda nasfan sayrid waan gubi baddana ku sayriyo. Ujeeda qoladina waa la hadlo, wuxuu yidhi: innamaa ilaahukum, kanaad caabudaysaan, Allahu eebbaweyne wey. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga mooye. Mid xaq lagu caabudo waa kan, laakiin mid xaq lagu caabudo Allah waxdahu wey. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, alla mooye. Wasica, wuu waasic noqday Alle, kulla shayin, shay kastaba, cilman, aqoon xaggeed buu u waasicin. Muuse Haaruun wuxuu ku yidhi Saamiri: inkaar Allah kugu rida, nolosha dhexdeeda waxaa kuu sugnaatay inaad tirahdo laisma taabanayo, aakharana ballan baad ku leedahay, Ilaahaygaadana waan gubi. Marka waxaa la yidhi abaarkaa ku dhacay, haddii la taabta wuu xanuunsan, dadku ka carraa. Marka istaabasho ma jirta ayuu leeyahay, duurku galay. Haddiiba lagu soo dhawaadaba, aan la istaaban, aan la istaaban. Sida nin hadda ka hor diracyo, yani dhar gadi jiray, dirac iyo waxaas gadi jireen, burradii waxaas. Markaas way khiyaani jireen mogta. Nabi sal slam waxaa ku dhaal yidhahdaa: laa khilaaba dheh markaad meesha maadid, oo uu ku qaylin jiray. Kii camala marka dadka soo dhexbaxa waxaad leeyahay: istaabasho ma jirta, istaabasho alle. Haddii la taabto waa xanuunsan, big duurku galay, dadkii dhan baa ka cararay. Muusena wuxuu ku yidhi qoladii: war waxaan waa gubnay, Ilaahay maahee, kanaad caabudaysan ebweyn way soo noqda. Wayna ka soo noqdeen. Reer Bani Israiil runtii rag dhib badan bay ahaayeen. Ilaahayna aad buu yacni u fadilay oo caalamku idinka fadilay buu yidhi wax badan. Nabiyullaahi Muuse danaha loo soo diriya waxaa kow laba hadday Fircawn iyo waxaa ka mid ah, kow ka ahaa arrinta ahaa reer Bani Israiil soo badbaadi, dhulkoodana ku soo celi. Waa tii markii dambe yacni la yidhi: gala magaaladan, gala ardal muqadasa gala la yidhi, adinkoo weliba istikfaarsanaysaan oonan sujuudsan gala la yidhi. Markaas ayagoo dabada ku siqaya oo xabad masagee oo tin ku dhex jirto, xabad masagee oo tin ku dhex jirto ku heesay magaalada soo gala. Bal adika horaan Ilaahay marka wuu carooday. Nabiyullaahi Muuse markay dhibeen oo tabar iyo taaqad u waayey, wuxuu dhahay: war magaaladan niman baa ku jiro, tabar weynna ma laha, waad karayna kartaane, kaalay dagaal ila qaado yiri. Waxay ku dhahay: mataqaanaa Muuse, bisurta baa ku soo marnay, awood ma hayna, rag xoog badan Camaaliqa la dhihi jiray baa ku jiro, inna fiiha qowman jabbaari, ilaa ay ka baxaanna ma gelin anaka. Orda adiga walaalkaa la dagaalamay dheh, halkaan sii fadhina anaka, markaad bixisiin oo sheegay. Idhab anta wa akhuuka faqaatila ina haahuna qaaciduun, halkaana fadhinaynaa bay dheh. Muuse wuxuu Ilaahay ku yidhi: ka sawad meeshaan lagu xasuuqee, dhulka soo geli, ina haahuna qaaciduun. Waa dacwooday marka, wuxuu ku yidhi nabi kasta dacwuu lahaa, Ilaahay hadduu baryo inuu ka aqbalay. Wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, inii laa amliku ilaa nafsi wa akhi, Ilaahayow, naftaydii iyo walaalkay waxaan ahayn oon haya male uu yidhi. Qolada waa kiri waay, gacmuhu ka taagay. Laa amliku ilaa nafsi wa akhi fafruq bayna wa bayna qawmi faasiqiin waa yidhi kuwan, aniga ayagana kala xukm Ilaahayow. Rabbi wuu carooday marka, bal calayhim 40 sana, 40 sana ku itxamaa layidhi, yatiihuuna fi lard, 40 sano ayaan ku imtixaamaa oy Baytulmaqdis ku dul wareegsanayiin, ayna arkaynin saakay meesha ka dareeranaya, habeen ku soo hoynayeen 40 sano. Markii maniga iyo salwiga waxaan usoo degaya marka iyada Ilahina ku irsaaqay, maadaama haddana fiir, maadaama ay musaafir yihiin, safar ay yihiin, dab aan la shidini karin, cunto bisi buu soo dejin haddana naxariistiis. Waxaa kaloo kasii daran, kolkii Nabi Muuse uu Ilaahay baryo, cuqubada ku dhacday nabigu ka xumaaday. Waxaa ku tusinaya alle waa qowmkiisii, ehladiis way. Falaa ta'sa cala alqowm alfaasiqiin buu Ilahay yidhi, ha ka tiirayoon alle, qowmkan faasiqiin waaye, arrinkan way mutaysteen, ha ka tiirayoon bay. Marka hore say u dhib badnaayeen qoladan. Yuushac oo fii suurati Kahfi ku soo marnay, oo idinka Ilaahay Nabi Muuse gacanyaro u ahaa, markii dambe lasoo diriyo diintiisa hore usii waday ayaa geli baa la yidhi magaalada. Markii dambe laba nin bas ah ayaa waxay dhaheen: Nabi Muusow, qolada kuwan waa inkaari yihiin, magaalada aan galna, dagaal aan ku qaadno, isla albaabka haddaan ka galnaba ayagana waa jabi doonaan. Waa laba nin kelixa.
Ummadda kale saa darteed waxaa yihahdaa nabiyaal baa imaanaysa qaarkood hal nin, laba qof, waxsaana daba socota. Fa akhraja, wuu soo saaray, lahum ayaga ayuu u soo saaray, cijlan, dibi buu u soo saaray, dibigaasoo jasadan jir leh, dibigaasoo lahu u sugnaaday khuwaarun dhuwaq. Faqaaluu waxay dhaheen: haadaa kani ilaahukum kaad caabudayseen wey, wa ilaahu Muusa, Muuse ilaahigiisa wey, fanasiya, wuu hilmaamay Muuse, kaalay nala caabud wey. Afalaa yarawna, miyaynan arkaynin, anlaa yarjicuu, inuusan soo celinaynin, ilayhim xaggooda uusan u soo celinaynin, qowlan wax oraah ah, walaa yamliku, hanan ma hayo, iyo inuusan hanaynin may arkaynin, lahum ayagu u hananaynin, daran wax dhib ah iyo waa nafcan wax dheeftoona. Walaqad qaala, wuxuu yidhi xaqiiqe lahum iyagu u yidhi Haaruunu, nabiyullaahi Haaruun, min qablu horaan: yaa qowmi, talkayow, inamaa futintum, waa uun lidin fidneeyey, bihi dibiga ayaa lidinku fidneeyey, wa ina rabbakum rabbigii arraxmaanu ka naxariista badan wey, fattabicuuni, iraaca, wa adiicuu, yeela, amrii, arrinkaydana yeela. Qaaluu waxay dhaheen: lan nabraxa, ka zuuli ma hayno, calayhi dibiga korkiisa, caakifiina, kuwa nag inaan nahay, xataa yarjica, ilaa uu ka soo laabto, ilayna, xaggayna kaga soo laabto Muusa. Qaala wuxuu yidhi Muuse yimid: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id waqtiga ra'aytahum, aad aragtay, dalluu, inay lumeen, anlaa tattabicanii, inaad iraacda maxaa kuu diiday, soo daba ordid? Afa casayta amri, ma arrinkayd ayaad caasisay? Qaala wuxuu yidhi: yabna umma, ina hooyoy, laa ta'khud, ha qaban. Waad kala geysay, bayna bani Israa'iila, reer bani Israa'iil baad kala geysay, oo walam tarqub, maadan sugin, qowlii, hadalkayda. Qaala Muuse wuxuu yidhi, Saamiri ayuu la hadlay, famaa khadbuka, arrinkaada muxuu yahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyo, war inkaar Allah kugu riday, maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: basurtu, waxaan ogaaday, arkayna waa la dhihi karaa, waa calimaa laga fasiri karaa, bimaa shay lam yabsuruu, aysan ogaan, bihi asiga. Faqabadtu, waan qabtay, qabdatan, cantooba ayaan qabtay, oo min athari rasuuli, min athari farisi rasuuli waa yacni rasuulka faraskiisa raadkiisa xaggiis ka ah. Fanabadtuha, waan tuuray. Markaa meeshii wax ku tuureen buu ku tuura sidan. Wakadalika, sidaa bay sawalad qurxisay, lii aniga nafsii, naftayda ii qurxisay. Qaala wuxuu yidhi Muusa: fadhab, tag, fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, filxayaati, nolosha dhexdeeda intaad adduun joogteed wey, an taquula, inaad tidhaahdid, laa misaasa, istaabasho ma jirto, ilmo yaraan taabanayn, walaa rag weyn aan taabanayn, walaa dumar baan taabanayn, walaa bashar oo dhan baan usoo dhawanayn. Wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, mawcidan, ballan baad leedahay, lan tukhlafa weeyaanan lagaaga bixin. Wandur, fiiri, ilaa ilaahayga kanaad caabudaysana fiiri, alladii kaasoo dalta ahayd calayhi korkiisa caakifa midnag, lanuxariqannahu, walle waan gubaynaa, waan gubaynaa, uma ka bacdeen lanansifannahu, walle waan sayraynaa ama firdhinaynaa, filyami, badda dhexdeeda, nasfan, firdhin, bus baan ka dhigaynaa, badu yani deb. Inamaa ilaahukum, kanaad caabudaysaan ilaahaygiina, Allahu eebweyne wey, alladii kaasoo laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo uusan jirin, ilaa huwa asaga mooye. Wasica, wuu u waasic noqday Alle, kula shayin, shay kastaba, cilman, aqoon xagge. Reer Banu Israa'iil iyo Muuse warkooda suuradda tani halkaasay ku afjartay. Kadaalika, sidaa oo kaleeto nabigeena sal slam lala hadlayaa ayaa naqusu kugu qisoonaynaa qisada ba dhowr sheekay kuwa la midka ah, calayka, korkaada Maxamedow, min ambaa'i maa shay wararkii qaarkii oo minta tabciidiya laga dhigo, qad sabaqa tagay xaqiiqe ah baan kuu warramaynaa. Waqad aataynaaka, waan ku siinay, min ladunna, agta ayada ayaan kaa siinay, yidhi Alle, dikran, xus oo Qur-aanka laga wado, xusid yani dikr waano waa Qur-aanku. Man qofkii acrada ka jeesta canhu, Qur-aanka xaggii, fa inahu asagu mankaa yaxmilu wuu xambaarayaa yowma alqiyaamati, maalintii qiyaama, wisran, culays baas, culays fiican ma, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihi culayska wasriga dhexdiisa. Wasaa'a wuu xumaaday, lahum ayagu ayuu u xumaaday, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ximlan, Shay la xambaaraa xaggii wasriga. Nabigana sal slam waxau leeyahay, sidaa kolo ayaan wararka qaarkood kugu qisoonaynaa. Wax loo qisooday nabiga, waxaan loo qisoonin baa jira. Sidaa baan kugu warramaynaa. Waxaan ku siinay agtaynana aan kaa siinay Qur-aanka, agtayna kaa siinay. Ninkii ka jeesto, inkiro, diido, waxa uu leeyahay uu xambaaray culays uu ku waari doono weligii. Waxa la xambaarana maalinta qiyaamkaaba ugu xumaad waa la leeyahay. Adiga maanta waxaan aragnaa inay muslimiinta iska rafaadsan yihiin, meel kasta lagu dhibaya, lagu dulaysa, laysu kaalmaystay. Weligeed bay ahaan jirtay. Muuse iyo Fircawn waxa ka dhex dhacay waa arkaysa. Weliba Fircawn siduu u cadaabi jiray, axad wax u cadaabi jiray ma jiro. Saa inuu u istaajiye ayuu halkaa musbaara kaga dhufay, saas u tali jiray. Dadkuu cadaabi jiray xaskiisa ka mid ah oo islaamtay, Ilaahayna ugu bashaareeyey inuu janno kaga dhisaaye, jannadana kaga dhisaaye guri ugu bashaareeyey. Mujrimiintu waa iska badnaa, weligeed baa lasoo jafi jiray. Meesha tan lisdayni mahayo ilaa qiyaamo laga tagee, diinta layskaga dhex safro wa tayqiinta kaaga imaanaysa, wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin. Ama ninkii diido, baqo, ka cabsado oo qolo u sacabtumo, been sheega, munaafiqnimo qalbiga ka buuxsado, waxba u tari maysa. Waxaan arki doonaa ayadaha naxiga ku arki doonaa qiyaamada markay dhacdo, ayagoo hoos iskala hadlayoo leh: "Adduunka meeqaan soo joognay?" Qaar waxay leeyihin 10 beri, qaarna waxay leeyihin hal maalin. Culimmadu waxay dhaheen adduunka dhan markii la fiiriyo inta la joogay, ka yowmin waaxidin bay u egtay, yowm waaxid. Aakhire iyo wax dambeeya markii loo musaaweeyo, yowm waaxid. Weliba Ilaahi wuxuu leeyahay kooda ugu cadaaladda badan, xaqiiqada ugu dhow ayuu wuxuu leeyahay labithna yowma, hal maalin baa nagaan adduunka. Mid baa naarta la gelinaya, waa laga soo saaraya. Adduunka waxaa laga yaabaa inuu Fircawn oo kale boqor ah. Markaas waxuu leeyahay Fircawn laga soo saaray ma, laakiin mithaal mid iska ladnaa adduunka oo ugu nimcada badnaa markii naarta la geliyey oo lasoo saaro, weligaa qabo ma arkin, ma arkin buu leeyahay. Waxaa dhibka meesheela wax kasta ka weyn. Marka waxaanan ku jirno iska imtixaan. Yowma maalin ugu sheekay baa yidhi suubanow, ama maalin xus, yunfaqu la afuufayo fi suuri, buunka waa nafkhadii lagu soo kacay. Laba jeer baa la afuufaa. Markii la halaagayo oo adduunka la tirayana waa la afuufaa, markii lasoo kacinayo waa la afuufaa. Kan kii dambe wa oo wanaxshuru aan soo kulminayno almujrimiina dembiilayaasha yowma-idin maalinkaa zurqan, ayagoo indha cagcagaaran, indha buluu ah, yani cagaar buluu ah, ama jirka dhan bay buluu ka yihiin, sida cirka camal kalarkiisa azraq baa la loonkaas. Yatakhaafatuuna waa isku qarsanayaan baynahum dhexdooda, in labithtum maa labithtum maydan nagaanin ilaa cashran, 10 mooye wax kale adduunka maadan joogin bay leeyihin. Naxnu annaka eebba ah ayaa aclamu u aqoon badan bimaa waxa yaquuluuna ay leeyihiin. Id waqti baan u aqoon badannahay, yiri Alle, yaquulu uu leeyahay amhaluhum kooda ugu cadaaladda badan dariiqatan xagga jidka, yani kan ugu toosan. In labithtu maa labithtu ma nagaanin buu leeyahay kaa ilaa yowman maalin mooye. Okay. Markii buunka la afuufo oo mujrimiinta meesha lasoo tuuro, ayagoo kalarkooda o dhan ba buluuya, maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhaahdaa bulugu waa sidii kursiga ceerka oo buluga oo kooto camal, ama kalarka ceerka camal. Qofka markuu dhibaatoobo jirkiisa waa bedel maa layidhi. Dhibaatada qofka jirkiisa waa bedelmaya. Libaasal juuc sooma maqli, gaajaa dhar looga dhigay, yani gaajada dhar ahaan uma guntanin, isticaaraha meesha ku jirta oo jirkiisa ayay ka muuqataa. Jirka ayaa ku tusinaya inay qofka gaajada. Qofka hadduu ladan yahay jirkiisa ku warramayo, hadduu dhibaataysan yahay jirkiisa ku warramayo, inta adiga afka ka waraysa.
Nacam, qofka nibcaysan way ku asaa isku warramaya, ka dhibaataysana jirka marka dhibaataan nimanka kan saan yeeshay jirkooda gudisi cudur baas baa ku dhacay, kulli cudur naareed. Waxay isku qarsanayaan leeyihiin, war adduunka meeqaad joogteen? Qaar waxay leeyihiin 10 beri. Ilaahayna waan ka ognay wiil, annaga ka daqiiq og. Kan ugu fiican ugu toosan ayaa waxaad leeyahay maalin yowm aan soo joogo. Waa dadkii adduunka kusoo dhaqday, ilmo ku dhalay, guryo ka dhisi jiri, xoolo ku tabci jiri, carruur ku lahan jiray, yowm kule inuu 100 gaari rabtaa way dhici kartaa. Wayas'aluunaka, way ku weydiinayaan suubano, can iljibaali, buuraha xaggood ay ku weydiinayaan. Faqul dheh, yansifuhaa, alla wuu bitinayaa, yansifuhaa wuu bitinayaa, Rabbii Rabbigay, nasfan bitin, bitin iyo sayrid waxa isku mid. Waa shayga markii budo camal saas loo fardhiyo, firdhin iyo bitinka iyo waxa isku mid. Oo fayadaruha wuu ka tegayaa Rabbi, fayadaruhu ka tegayaa haa damiirkaas, fayadaruhaa damiirkeeda in loo celiyaa fiican dhulka, buurahana waa loo celin karaa. Qaacan asagoo bannaan buu ka tegaya Rabbi dhulka, safsafan siban sibsib ah, laa tara arki ma haysid, fiihaa dhulka dhexdiisa, ciwajan meel qalloocsan iyo walaa amtan taagsintoona, meel jiir ama buur ama meel fooc ah. Waxaan ku soo marnay fii suurati Kahfi inay haydaan umayna ayada ka shekeynaysa dhulka oy arkaan, dhulka arkaan indhahaysa, tara arda baarisatan hayda umayna suuratu Kahfi aan ku soo marnay. Dhulka arkaysa soo muuqda, see u muuqdaa meel taaga ama geeda ama gebi ama guri dhisan marka. Tara jibaal taxsibuha jaamidatan maya almaa walbuna ayada ka dambaysa way. Nacam. Waxay ku weydiinayaan baa layidhi subanow buuryaha, buurahay ku weydiinayaan. Laba qol unbaa mid weydiinaya layidhi, inay nimanka mujrimiintahay nabiga weydiinayeen sala Allahu caleyh wasalam, ay leeyihiin buuruhu adduunkan ku taagan waaweyn maalinka inta la geynayo dhulka walba buuraan leeyahay maye. Mu'miniintaaba weydiinay Rabbiyow, waxay leeyihin nabiyo, buurahan Ilaahay dhulka uu tiirar kaga dhigay ayagana intay aadi doonaan? Wuxuu leeyahay nabiga waa la bitinayaa kuwan, dhulkan waxaa laga dhigayaa meel siman oo sibsib ah, taagsinna aan lahayn, buurna aan lahayn, sibsib ah. Nacam, dee meesha waa isku dhamaatay sooma arlada la isku xisaabanaya. Qur-aankana waxaan kusoo marnay fii suurati Ibraahim, waxaan kusoo marnay aakhirkeeda in dhulkaa dhulka lagu bedeli doono, dhulkaan bahem dhulkaanba maaha baa layidhi. Yowma tubadal khayr ahayd dhulkaan dhulka lagu bedeli doono oo dhulka laisku xisaabanayo ama lagu xisaabtamayo usan kan ahayn aan hore usoo marnay. Nacam. Yowmaidin maalinka yattabicuuna waxay raacayaan addaaciya kan u yeeray raacayaan. Adduunka inay raacaan baa ka ficnaad baa layidhi. Adduunka dadka u yeeray inay raacaan baa kaa inay raacaan ka ficnaad baa layidhi. Tan waa qasban, malag baa u yeeray, garumay wataan, dhagaay ku dhufanaya ya dhegays. Yattabicuuna waxay raacayaan addaaciya kan u yeerayo, laa ciwaja leexasho oo lahu yeeraha laga leexdo oo meel uun lagu laamo mawjuudun ma jira mahana baa layidhi, ma boo dhici karto, waa inaad daba qablaysaa. Wakhashacat way hawatay ama way xasishay al aswaatu dhawaqyadii liraxmaani Allah naxariista badan way u xasishay. Wixii hadal loo qaylinaya ma jirto, hoos baa loo degay. Falaa tasmacu maqli ma haysid ilaa hamsan hadal hooseeyo un mooyi muxmux. Yacni hamsiga waxaa la yidhaahdaa hadalka hoos shada ah, ama waxaa kaloo culimmadu dhahaan shanqarta lugta oo dhulka ayar laga, maadaama dadka ay khushuucsan yihiin socodka yar yaroo la maqlahay ayaa la yidhahdaa laba mid. Nacam, wax kale ma jira, wax kale ma jira marka iyada. Yowmaidin maalinka Laa tanfacu, ma anfacayso, ashafaacatu ergeyn, ilaa man mooye adina uu idmay, lahu mankaa uu idmay, alraxmaanu aleyhi naxariista badnaa, oo waradiya uu raalli ka noqday, lahu xaggiisa, lahu mankaa, qowlan or xaggeed. Waxaa la yidhi horta maalinka qiyaamo oo loo yeeray dadka, malag baa u yeerayo, wayna yeelayaan meel looga laamaa ma laha. Waxay qayliya buuqahay aswaadii way hoganayaan, Allah raxmaanka inuu khushuucayaan, hadal waxaan hamsi ahayn laga maqli mahaya. Waa yani hadal shanqartiisa aad maqli laakiin aad fahmi karin hamsi. Hadal shanqarta waa maqli, waa hadal hooseeya ama shanqar lugeed ama cod hooseeya, labada midba. Maalinka ayadaa shafeeco ma jirto, ergeyn ma jirto, ugaaskaygaan dirsana ma jirto, aabbahay nool maanta ma jirto, shariifkaan ahay ma jirto, jannada liigeyn doonana ma jirto. Qolyaha le cilmigu afar qasiidu soo baray, markaas tasbax weynaysa xoolaha ka dhamayna iska kadib. Adduunka unbaad dhihi kartaa oday wax igey, laakiin aakhara ma jirto maalinka iyada ah, ilaa man mooye buu yidhi Alle. Shafeecada laba shardi ay leedahay. Kan shafeecayo in loo ogolaado horta, loo idmo, kaasna nin ahlu tawxiid inuu noqdo waa isagana oo Ilaahay qowl raalli ka yahay ku dhawaaqay, ahlu tawxiid. Waradiya lahu qawlan. Qawlan bay dhahay culamada, laba dhinac baa loo celin karaa. In kan la yidhahdo qowlka aad ku shafeecayo in laga raali noqdo, loo ogolaado, iyo in kaas adduunka markuu joogay buu ahaa ahlu tawxiid, kaasaana saxsan ahlu tawxiid ay ninka nin ahlu tawxiid laga shafeeci maaha. Shafeecada nabigeena sala Allahu alay slam ugu weyn maalinta qiyaama shafeeci doon, dad badan way shafeecayaan. Yaclamu wuu ogyahay Alle maa bayna aydiihim waxa hortooda ah iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ah, walaa yuxiiduuna ma koobi karaan, bihi Alle kuma koobi karaan, cilman wax aqoon ah. Ilaahay waxa ka horeeyo iyo wax ka dambeeyo waa ogyahay, cilmina kuma koobi karaan. Hadda haddaan ahan tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu leeyahay sifada la yidhahda arag, basiir, arag badani wa Ilahay haddaa laga fasiraya in badan laga fasiraa fiican. Sifadaas arag ah oo Ilaahay say u egta haddaan dhahno, cid sheegi karta ma jirto. Kayfa laa yajuus istiwaa ma soo marnay, istiwaa Ilahay suu egi oo kii Imaam Maalik la istiwaa macluum walkayf majhuul. Ase ogyahay cid garanaysa male, wasu'aalu canhu bidca waliimaanu biwaajib, in la rumeeyo waajib, laakiin kayfa laa inay istiwa tahay waa la ogyahay, su-aashana maba la ogolo, waa edeb darre. Ilahay ishiisa ay ogta waxaan Ilaahay sifada wuxuu leeyahay daat sida yad buu leeyahay, sifa daatiya haddaan yadda, bal yadaahu mabsuudatan iyo Qur'aan ku jirta, labadiisa gacmood markay dhaheen yadullaahi maqluula, gacanta Ilahay waa xilta Ilahay wuxuu leeyahay bal yadaahu mabsuudatan, bal gacmihiisa ay laabihiin iska dhaaf, saas ay fasihiin say u eg tahay haddaan dhahno lama ogo, mana sifayn karno, mana sheegi karno, bes waa rumaynaynaa. Taasaa nagala rabaa ninka. Ama qofkii ka dabagalgala waa lumay. Walaa yuxiiduuna bi cilmin, aqoonna ku koobna marka la. Wacanat way hogatay, way isdhiibtay, alwujuuhu wejiyaashii, lilxayi Allaha nolosha kaamilkee lahaa bay isu dhiibtay weeye, alqayuum ee taagnaashada badnaa. Waqad khaaba waxaa khasaaray man qofka xamala xambaaray dulman dulmi xambaaro. Waman yacmal qofkii suubiyo min asaalixaati waxyaalaha wanaagsan wax ka mid ah, walxaal huwa isaga mu'minun mid rumaysan uu yahay, falaa yakhaafu baqi ma hayo, dulman dhimiska baqi ma hayo, walaa hadman ziyaadana ka baqi ma hayo. Waxaa la yidhi wejiyaasha Allaha noloshiisa ay kaamilka tahay, wax kastana cadaalad u ah bay u hogatay, meel kaloo lagu laami kara ma jirto. Waxaa hogay baa la yidhi qofkii dulmi, dulmina shirki baa u weyn suubiye. Ama qofkii camal san falo xaaladaa uu mu'min yahay, ka baqi ma hayo in wax lagu ziyaadiyo, dembi aan geystay in lagu ziyaadiyo, lagu dulmiyo, in ama wax kuusahay laga dhimana la ka baqi ma ilan dulmiga xaaraam weeye. Inii jacaltu dulma, xaramtu dulma calaa nafsi Wajacaltu baynakum muxaraman buu ku ah naftayda buu alla dulmiga xaaraan baan ka dhigay ka dhexdiina xaaraan baan falaa tadaalamu, is dulminin. Wakadalika sidaa oo kale in aayaadka horeba usoo dejinnay ayaan anzalnaahu usoo dejinnay buu yidhi Alle, qur'aanan xaal uu qur'aan yahay kaasoo carabiyan carabi ah. Wasarafnaa waa gedgedanay, rogrognay, fiihi qur-aanka dhexdiisa, min alwaciidi hanjabaadda qaarkeed, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquun inay baqaan oo hanjabaadda ka baqaan, aw amase yuxdithu uu diriyo qur-aanku lahum ayuu kusoo kordhiyo dikran xusuusasho, waa xasuustaan, waana qaataan. Qur-aanka waxaa la yidhi Ilaahay asagoo qur-aan uu soo dejiyey weliba carabi ah, luqada carabeed ku qoran. Halkaa waxay yidhahdaan culammadu kitaabka ay ku qoreen afka Ingiriisiga ee kitaab almuqadas ay leeyihiin kuma soo degin luqadaas, luqada iyada ah kuma soo degin. Ninba kii ka dambeeyo ayaga sheekh u ah ayaa badalo. Injiil Yuxana, Injiil Lowa, Injiil fulan ay ku leeyihiin. Ninka qoray u nisbaynaya anaajiil baana jirta, injiil kale hal injiila Ciise lagu soo deji wax ku macay injiil fulan, injiil fulan ay ku leeyihiin. Kitaabkan qur'aanka carabi buu ku soo degay, daa'imna ku yahay, isbeddel ma leh. Sababta laakiin waxay u noqon kutubtoodii waxaa loo wakiishay, Ilaahay u wakiishay culimmadooda iyo ayagu inay xifdiyaan, ay ilaashtaan kutubta. Tacriif bay kala daaleen inay bedelaan. Ama kan Ilaahay asaga ay damaano qaaday inuu xifdinayo, innaa naxnu nazalna dikr ayuu yidhi Ilahay, wa innaa lahu laxaafiduun, anakaan ilaalinayno. Ayaga kuwooda igaa bedelama kuwaan mujrim kasta oo adduunka jooga hadduu isku dayo inuu bedelo kuma dhacaa layidhi. Xitaa adiga Ingiriis ku fasir, Carabi ku fasir, luqo kale ku fasir, Soomaali ku fasir, hoosaa ku fasir, waxaad ku fasir, laakiin asoo la akrinayo noocan loo akrinayo carabihan ma soo saari karta, asoo tafsiir soo saari kartaa oo macnaha fasiri, ama asoo saa loo akrinayo la. Haddii aad qorto waa wax propaganda ah, muslimiinta kaa rumayn maaya, adduunka wax ka aqbala arki maysa. Waxan waa wax Ilaahay saan ku sugay, ziyaadana male, nusqaan lama ogolo, ziyaadana lama ogolo, inta waa xifdisan yahay. Waciidka qur-aanka Ilahay wuxuu yidhi waan ku gudgudinay cadaabka noocan laga sheekaynayo, noocan looga sheekaynayo, marba si loo gudgudinayo, dunuubta la sheegayo, waxa ka dhalanaya, waxaas oo dhan baa qur-aanka lagu gudgudiy. Limaada? Inay waanan qaataan ama ay xusuusyo meesha ay ka helaan. Intaa darteed naftooda isbedesho. Markii qur-aanka ku wacdinayo waxaan ku leeyahay oo ku abdhadgaraynaya, haddii wax hilmaanto waa lagu xasuusin. Wakadalika sidaa oo kale ayaa naqusu qisoonaynaa calayka korkaada nabiyow min ambaa'i maa shay wararkii qaarkii baan kuu qisoonaynaa qad sabaqa hormaray, waqad ataynaa waan ku siinay xaqiiqee min ladunna agtayda kaa siinay dikran qur'aan. Man qofka acrada jeesta canhu xaggiisa ka jeesta, fa inahu isagu yaxmilu wuu xambaaraya yowma alqiyaamati maalinta qiyaame wisran culays, culaysyuu xambaaraya, culays baas way, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihi dhexdiisa. Wasa'a waxaa xumaaday lahum ayagu xumaaday yowma alqiyaamati maalinta qiyaame ximlan shay la xambaara xaggi ayuu u xumaaday wey, waa wasriga eh. Yowma maalin xus yunfakhu la afuufayo fi suuri buunka dhexdiisa, oo wanaxshuru aanu kulminayno almujrimiina dembiilayaasha yowmaidin maalinka zurqan ayagoo indha buluu ah ama jirkooda dhan baaba buluu noqda. Yatakhaafatuun waxay isku qarsanayaan baynahum dhexdooda, in labithum maa labithum maadaa nagaanin ilaa cashran 10 mooyay leeyihin. War 10 bil unbaa jooga. Naxnu annakee bahaya aclamu ogaansho badan bimaa yaquuluun waxay leeyihiin, id waqti baan ogaansho badanahay yaquulu uu leeyahay amhaluhum kooda ugu cadaalada badan dariiqatan xagga jidka, in labithtum maa labithtum maadaa nagaan ilaa yowman maalin un mooye uu leeyahay. Wayasaluunaka suubana waxay ku weydiinayaan can iljibaali buuraha xaggood bay wax kaa weydiinayaan. Faqul waxaad tidhaahdaa buurihii aaw dhulka haddii la burburiyey oo dakan dakan laga dhigay buurihii taagnaa ay weyninka badnaa. Faqul leh yansifuhaa rabbi wuu bitina, yansifuhaa wuu sayraya ama wuu bitinaya rabbii rabbigay Nasfan sayrid. Nacam. Fayadaruhaa wuu ka tegayaa Rabbi, qaacan dhulkii buu ka tegayaa, qaacan asoo binaan ah, safsafan sibsib ahoo siman, laa taraa arki ma haysid, fiihaa dhulka dhexdiisa, ciwajan qallooc iyo walaa amtan meel taagsan ah ama fawac ah ama fooc ma arkaysid doono. Yowmaidin maalinka yattabicuun waxay raacayaan addaaciya kan u yeerayo, laa ciwaja qallooc oo lahu kan u yeerayo laga qalloocdo mawjuudun mid jira maha. Wakhashacat way hogatay al aswaatu qayladii ama codadkii ayaa hogtiyey, sawdkii dhawaaqi, al aswaatu sawdadkii baa hogtay ama xasilay, liraxmaan alih naxariista badna xaggii bay u xasileen, oo falaa tasmacu maqli ma haysid ilaa hamsan hamsi mooye. Hamsiga waa hadalka aan shaqartiisa mooye aan la fahmi karin, hoos loo hadlayo, shuxshuxda ah, ama waxaa la yidhahdaa lugaha socodkooda khafiifka ah. Yowmaidin maalinka laa tanfacu anfici ma hayso ashafaacatu ergeyn ilaa man mooye aadina uu idmay lahu mankaa uu idmay arraxmaanu Allah naxariista badan, oo waradiya uu raali noqday Rabbi lahu xaggiisa, lahu mankaa uu ka raali noqday qowlan ora xaggeed. Ama asaga adduunka markuu joogay ahlu tawxiid ahaa, ama kan ereyaha uu ku shafaaco weydiinaya raalli loogu yahay, labadaba la dhihi kara. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa bayna aydihim wax hortooda ah iyo wamaa khalfahum waxa ka dambeeyo, walaa yuxiiduuna ma koobi karaan bihi alla kuma koobi karaan cilman aqoon xaggeed, wax cilmi la. Wacanat way hogatay alwujuuhu wejiyaashii baa isdhiibay hogtay lilxayi allaha nolosha kaamilka ah leh bay isu dhiibeen, alqayuumi taagnida badan. Waqad khaaba waxaa khasaaray man qofka xamala xambaaro dulman dulmi, dulmina shirki awey. Waman qofka yacmal falo min asaalixaati waxyaalaha wanaagsan qaarkood, walxaal huwa asagu mu'minun mid mu'min uu yahay rumaysan, falaa yakhaafu baqi ma hayo mankaas dulman in wax lagu ziyaadiyo ka baqi ma hayo, walaa hadman in wax laga dhimo oo acmaashiisa laga goostana ka baqi ma hayo. Maxay goostay khiyaantaa ma jirto, dulmi xaaraam. Wakadalika sidaa oo kale ayadaha hore usoo dejinay ayaan anzalnaahu usoo dejinay buu yidhi Rabbi, qur'aanan xaal uu qur'aan yahay baan usoo dejinnay, kaasoo carabiyan ah. Wasarafnaa waa gedgedinay fiihi qur-aanka dhexdiisa min alwaciidi hanjabaadaha qaarkood, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay isjiraan, aw amase yuxdisu uu diriyo lahum ayagu dikra waano, yani xasuus inuu ku diriyo. Watacaala Allahu almalik alxaq. Waqtigaan ugu dhamaada halkaas inoo joogo insha Allah.